Waan soo dhoweynaynaa dalka Somaliland wax kastoo dani ugu jirto. Waxaynu ugu doonaynay 31 sannadood ictiraaf. Ictiraafkii aad baynu ugu farxanay markii la sheegay, laakiin hadallo badan oo iskhilaafsan baa ka daba imanaya. Wixii madmadowey ku jira golahaynu u daynaynaa inay ka saaraan. Waxaan kaga tegayaa kelimad kaftanoo waxaa la yidhi nin geel dhaqan jiray baa geelii barh ka lumay. Dabeedna wuxuu tegey tuulo ama magaalo ku taalla kililka shanaad. Dabeedna masaajid buu galo yidhi ku tuko. Markii salaaddii la dhameeyey niman wadaaddaa kaco waxay yidhaahdeen, yaa janno loogu duceeyaayo awr ku yaboohay? Dabeedna wuxuu yidhi aniga. Haddana waxay yidhaahdeen markii loo duceeyey, yaa sac ku yaboohay? Dabeedna wuxuu yidhi aniga. Aad baa loogu duceeyey. Markii saddexaadna waxay yidhi 10 adhi ayaa ku yaboohayoo? Wuxuu yidhi aniga. Marka dad magaaladii o dhan baa u ducaysay. Markii dibadda loo baxay baa yidhi xoolihii goormaad bixinaysaayoo xoolaba ma lihi buu yidhi. Oo haddaa maxaad kugu dhacayeed magaalada ulu goysaa la yidhi. Cayr Jibuuti baan ahay buu yidhi. Shacbiga Somalilandna waxaan leeyahay yaynaan cayr Jibuuti noqon. Sal laga heshiiyey, heshiis siyaasiyaa dhacay, doorasho isi saaran baa lagu heshiiyey. Marar badan oo ka horreeyeyna waa lasoo qaaday, laakiin markaa waa la waktiyeeyey, waktigeedana muran kama jiro. Markaa doorashada Somaliland ee madaxweynuhuna aqbalay, daneeyayaashuna aqbaleen, cid laga baryayaa ma jiro, cid looga fasax qaadanayaana ma jiro. Waa inay waktigeedii dhacdaa. Somaliland waxaynu laba waxbaynu dunida kaga soconayn oo calaamadii noo ahaa. Mid wuxuu ahaa nabadda, midna wuxuu ahaa dimuqraadiyadda. Labadiiba halkay maanta joogaan waa ka warhaysaa. Somaliland waxaan ku taageerayaa soo jeedimihii ay soo jeediyeen xildhibaanadu waxaa ka mid ahayd in nabadda aynu ka wada shaqayno, gobolka Soolna nabad iyo wada hadal iyo siyaasad lagu doono. Taana aad baan u taageeraya. Xukuumaduhu heshiis way geli karaan, laakiin waxaa waajiba inay golayaasha keenaan, gaar ahaan inta badan dastuurkaa tilmaamaya halka la keenayo, waxaanay u badan yihiin golaha wakiilada. Marka taa maadaama ay qaateen goluhu iyagoo dadka ka wakiila oo annaga naga wakiila oo shacbiga ka wakiila, taa iyagaa laga rabaa inay waajibkooda ka gutaan haddii la yidhaahdo. Waan soo dhoweynaynaa dalka Somaliland wax kastoo dani ugu jirto. Waxaynu ugu doonaynay 31 sannadood ictiraaf. Ictiraafkii aad baynu ugu farxanay markii la sheegay, laakiin hadallo badan oo iskhilaafsan baa ka daba imanaya. Wixii madmadowey ku jira golahaynu u daynaynaa inay ka saaraan. Waxaan kaga tegayaa kelimad kaftanoo waxaa la yidhi nin geel dhaqan jiray baa geelii barh ka lumay. Dabeedna wuxuu tegey tuulo ama magaalo ku taalla kililka shanaad. Dabeedna masaajid buu galo yidhi ku tuko. Markii salaaddii la dhameeyey niman wadaaddaa kaco waxay yidhaahdeen, yaa janno loogu duceeyaayo awr ku yaboohay? Dabeedna wuxuu yidhi aniga. Haddana waxay yidhaahdeen markii loo duceeyey, yaa sac ku yaboohay? Dabeedna wuxuu yidhi aniga. Aad baa loogu duceeyey. Markii saddexaadna waxay yidhi 10 adhi ayaa ku yaboohayoo?
Wuxuu yidhi aniga. Marka dad magaaladii o dhan ba u ducaysay. Markii dibadda loo baxay baa la yidhi xoolihii goormaad bixinaysaayoo xoolaba ma lihi buu yidhi. Oo haddaa maxaad kugu dhacayeed magaalada ulu goysaa la yidhi. Cayr Jibuuti baan ahay buu yidhi. Shacbiga Somalilandna waxaan leeyahay yaynaan cayr Jibuuti noqon. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.